Assalaamu calaykum waraxmatullah. Qofka aqoon-yahankii waxa uu leeyahay astaamo ka duwan qofka aan aqoonta lahayn. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku tilmaamay: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun?" Miyay siman yihiin qofka waxbartay ee aqoontali iyo qofka aan aqoonta lahayn? Muuqaalkan waxa aan ugu talagalay in aan kaga hadlo afar astaamood oo ay lagama maarmaan tahay in uu yeesho qofka aqoon-yahankii, kagana duwanaado bulshada kale ee uu ku dhex jiro. Astaanta koowaad ee looga baahan yahay qofka aqoon-yahankii in uu leeyahay waxa weeye in uu qadariyo, qiimeeyo dadka xigaalka iyo sokeeyaha u ah, laga bilaabo qoyska uu ka dhashay ee hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii ahaa, loo gudbo beesha uu ka dhashay, loo sii gudbo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka dhashay. Qofku haddii in uu aqoon leeyahay kama turjumayso in uu fogeeyo dadka sokeeyaha u ah, waayo qaraabadu waxay ka mid tahay arrimaha la doonayo in qofka muslimkii uu aada uga fikiro uuna ugu dhaqmo. Daryeelka qaraabadu aada bay u weyn tahay islaamka dhexdiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala qaraabogoynta markii uu ka hadlayay waxa uu tilmaamay: "Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum?" Ka warrama haddii aad jeesataan oo aad fasahaadisaan dhulka, qaraabadana aad goysaan. Kuwa sidaa samaynaya Ilaahay wuu lacnaday, waxa aanu tiray indhahoodii iyo dhagahoodiiba. Qaraabo xidhiidhinta iyo muhiimadda ay leedahay waxaa tilmaamaya xadiidkii Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha ee ku soo arooray Muslim. Waxa ay tidhi Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha: "Alraximu mucallaqatun bilcarshi taquul: man wasalanii wasalahu Allah, waman qatacanii qatacahu Allah." Riximku ama qaraabadu waxa ay ka soo laadlaadaa carshiga, waxaanay leedahay: qofka i xidhiidhiya Ilaahay ha xidhiidhiyo, qofka i jarana Ilaahay ha jaro. Waa arrinta koobaad ee qofka loo baahan yahay in aqoon-yahankii uu ku tilmaaman yahay. Arrinta labaad waxa weeye, qofka aqoon-yahankii waa in mabaadi'diisu ay ka horeeyaan masaalixda iyo danaha uu leeyahay. Mabda'a aad aaminsan tahay, waxa aad sax iyo xaq u aaminsan tahay, inay ka horeyso masaalixda iyo danaha iyo waxyaabaha kusoo hormaraya ee aad isleedahay faa'iida kugu jirta. Marnaba in aanad gorgortan ka gelin mabaadi'da aad aaminsan tahay. Arrintaa waxaa tusaale inoogu ah Suhayb Iruumi radia Allahu canhu wa ardaah, oo ka mid ahaa saxaabadii Rasuulka sal ly slam. Markii uu Maka ka soo baxay, Qurayshi waxa ay ku tidhi: "Hantidan adigoo aan lahayn baad noo timi, hantidan ayaanu kaa qaadaynaa, dabeedna waanu ku fasaxaynaa." Hantidiisii buu isku furtay. Dabeedna Nabigu sal slam markuu arkay wuxuu yidhi: "Rabica albaycu abaa Yaxya." Ilaahayna waxa uu ku soo dejiyey: "Wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtigaaa mardaati illaah." Dadka waxaa ku jira qof naftiisa u iibinaya Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Marka mabaadida aad leedahay waa in hantida iyo mansabka iyo wax walba ay ka sarreeyaan oo ka horeeyaan, oo qof yacni qiyam iyo mabaadi uu leeyahay marka oo uu ilaaliyo ay jirto aad tahay. Arrinta saddexaad waxa weeye, xorriyaddu gorgortan ma gasho. Qofku inuu xor ahaado, waxa uu aaminayo u madax bannaanaado, xorriyaddiisa marnaba aanu gorgortan gelin. Ka warran haddaad aqoon-yahan tahay, laakiin cid aad luqunta uga xidhan tahay, cidii kuu yeedhanayso waxaad samaynaysid, xorriyadna aanad lahayn? Arrintaasi arrin aada u foolxun weeye. Qofka muslimkii waa qof xor ah, Ilaahay unbuu addoon u yahay. Ma aha qabiilka ninka madaxda u ama suldaanka ama garaadka inaad addoon u tahay. Arrintaa waxaa ina tusinayaa Ribciyi ibni Caamir radia Allahu canhu ardaah, markii uu la kulmay hogaamiyihii gaalada ee Ruumiyiinta ahaa ee Rustum la odhan jiray. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: "Ibtacathana Allahu linukhrija man shaaa min alcibaadi min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati rabbi alcibaad." Ilaahay wuxuu noo soo saaray inaanu dadka ka saarno inay dadku iyagu is addoonsadaan oo Ilaahay ay addoommo u noqdaan ayaanu usoo baxnay. Waxaa kaloo ka mid ahaa qowlkii Cumar Radia Allahu canhu wa ardaah, qisadii Camr ibn Alcaas iyo wiilkiisa Masar ku dhex martay, wuxuu ku yidhi Cumar markii uu arkay in Camar isagoo hogaamiye ah uu khalad sameeyey, wuxuu yidhi: "Mata stacbadtum annaas waqad waladathum ummahaatuhum axraara?" Goormo ayaa dadka addoonsateen, hooyooyinkood iyaga oo xora bay dhaleen? Qodobka afraad ee ka mid ah ee astaamaha qofka aqoon-yahanka waxa weeye in uu cadaalad kula dhaqmo dadka oo dhan. Sida aad naftaada ula jeceshahay cadaaladda, sida aad u jeceshahay inaan dulmi kugu dhicin, waa inaad dadkana cadaalad kula dhaqantaa. Khudbadaha Jimcaha waxa aynu maqalnaa oo khatiibka uu inoo akhriyaa: "Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan." Ilaahay dadka wuxuu farayaa cadaalad iyo samafal ama ixsaan iyo wanaag buu Ilaahay subxana wataala dadka farayaa. Waa inaad markaa naftaada ka bilowdaa. Adigu wax aanad jeclayn in lagugu sameeyo waa in aanad dadka kalena ku samayn. Dulmigu wuxuu ka mid yahay musiibooyinka waaweyn. Nabiga sal slam Mucaad markii uu la dardaarmayay wuxuu lahaa: "Ittaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab." Mucaadow, iska ilaali qofka la dulmiyey ducadiisa ama habaarkiisa iska ilaali, waayo xijaab Ilaahay iyo iyada udhexeeyaa ma jirto. Macnaheedu waa la aqbalayaa weeye. Qofka muslimkaana astaanta markasta noloshiisa hagaysa waxa weeye oo uu tilmaamayo xadiidka Anas bni Malik radia Allahu canhu: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Waa xadiid saxiixeynka kusoo arooray. Qofna iimaankiisu ma ansaxayo ilaa uu walaalkii la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay. Marka astaanta qofka aqoon-yahankii waxa weeye in uu wanaagga iyo cadaaladda iyo khayrka uu naftiisa la doonayo dadkana uu kula dhaqmo. Qofka aqoon-yahankii ma aha qof laba miisaan oo kala duwan sita ma aha. Afartaa astaamood ee aynu tilmaanay waa astaamaha qofka aqoon-yahanka looga baahan yahay, waayo qofka aqoon-yahankii waa inuu cilmiga iyo aqoonta uu bartay ka turjumaa. Waa in aqoontiisu ay ka muuqataa ficilada iyo dhaqanada uu samaynayo. Waa in aanu noqon sidii qofkii hogaamiye kooxeedka ahaa ama aqoonta aan lahayn ee beesha qura iyo ummadda Soomaaliyeed ee inta aan aqoonta lahayn ku dhex jiray siduu u dhaqmeeyey qof u dhaqmeeya waa inaanu noqon. Waa inuu leeyahay markaa wax ka duwaya ummadda kale waa inuu leeyahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.